Afartan kelmadood galabta haddii aad ku dhawaaqdo, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo. Markalaa kugu celinayaa, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo. In Ilaahay uu ku jeclaado ama Ilaahay inuuna jeclaado waa hadafka keliya aan raadinayno. Hadduu Ilaahayna jeclaado, maxaa imaanaya mataqaanaa? Irsaaqada Ilaahay kuu fududaynaa, waa guulaysanaysaa, waxaad rabtaa helaysaa, waxaad ku fikirtaa Ilaahay ku siinaa, sababtoo ah Rabbi ayaa ku jecel. Yaa ku jecel? Allah ayaa ku jecel. Haddii Ilaahay uu ku jeclaado, wixii dhibaatadu dhan waa lagaa celinaa, wixii ku dhibayo waa lagaa celinaa, wixii aad dhibsanayso waa lagaa celinaa. Ilaahay baa ku garab taagan subxaanahu wa tacaala. Jaceylkaas Ilaahay sideed ku helaysaa? Inaad ku dhawaaqdo afartan kelmadood waaye. Afartan kelmadood Ilaahay agtiisa qaali ayay ka tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka dardaarmay. Dadka inta yar oo yar oo yar oo og ayaa badan, macne dadka badanaa ma ogo mana ku baraarugsano. Waa afar kelmadood oo Ilaahay kugu jeclaanayo. Haddaa waxyar kuu tusaaleeyo, maanta haddii aan ku dhaho ka war madaxweynaha hadduu ku jeclaado, madaxweynaha dalka ama boqorka dalka ama maamulka dalka ama macnihii haddii ay ku jeclaadaan, maxaa rajaynaysaa? Nadiife way kuu fadhisaa sooma? Xaalkaaga waa okay, xaaladaada waa shaxshax, adiga waxaad dareemaysaa shaxshax. Macnihii qof kasta waxaa leedahay madaxweynihii, aniga dhanka madaxweynaha ka socdaa, see lagula hadli karaa? Askari ma kula hadli karo? Maya. Ma boolisa kula hadli kara? Maya. Qof kula hadli kara ma lahan, sababtoo ah waxaa haysataa garaado dadkoo dhan ka sareeya haysataa. Si marka Ilaahay uu kuu jeclaado, si Ilaahay uu kuu siiya darajo, si Ilaahay uu kuu siiya garaado aysan cidna kuu soo dhowaan karin, Ilaahay cidduu darajeeyey unbaa darajaysane. Meel ku qor, Allah ku barakeeye. Sidaasoo kale ha isdhaafsiinin. Halkaad iga daawanayso waa YouTube-ka Baabulcilmiye. Wax badan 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 oo khayr ah waa ku hayaaye. Maanta muuqaalkan subscribe-kiisa hala siiyo, ha laga xaq baxo hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waxaa iga go-an inaan halkaan mar walba kheyr ka soo gudbiye, insha Allahu. Niyadda ii dhisa, Allah idiin barakeeyo. Dadka aan jeclahay oo mar walba wax usoo gudbiyo, aan kheyrka usoo gudbiyo oo familkeyga ah, waa famil Baabulcilmi, waa Baabulcilmi oo idin dhahayo Allah idiin barakeeyo, Allah idiin darajeeyo. Cid walba oo naga mid ah, inta naga xanuunsan, inta jiran, inta dhibaataysan, inta murugaysan, Ilaahu murugooyinka ka dulqaad yaa rab alcaalamiin. Ilaahu Rabbi Raxmaanow na jeclaaw. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow aafada, balaayada, sharta jirta naga badbaadi. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow Raxiimo noo naxariiso. Adigaa naxariis kaa rabnaaye, adigaa darajo kaa rabnaaye, adigaa wax walba kaa rabnaaye, adigaa Rabbigeena ya arxam araaximiin. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin darajeeyo. Si fiican u dhegeysta insha Allahu. Arrinka koowaad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii uu qeyr jiro waa uu ka dardaarmay, haddii ay shar jirta rasuulku waa uu ka dardaarmay, hadday xumaan jirta rasuulku waa uu ka dardaarmay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Arrinka koowaad, haddii aad subaxaysato amaba haddii aad galabaysato, waxaad dhahdaa: subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaadi kalimaatih. Waxaa laga yaabaa markii aad iga maqashay kelmadahan inay maskaxdaada marka hore isdhahday waa aqaanaa. Sax waa taqaanaa, ma garanaysid kuma dhihin, waa taqaanaa, Allaha ku barakeeyo. Laakiin wuxuu rasuulka ka tilmaamay iyo rasuulku wuxuu kusii tilmaamay, waxay culimmada ay ka tilmaameen, ma taqaanaa? Waa su-aal. Waxaa laga yaabaa in aad in badan aadan ka warhaynin, xataa fasiraadeeda inaadan ka warhaynin, waa iska macquul. Anigaa laakiin insha Allahu kuu fasiraayo ilaa aan meesha ugu dambeysa aan geeyo, aan kuu geyn doono. Allah ku barakeeyo. Waan ogaa inaa qof kheyr jecel tahay. Awalan, subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaadi kalimaatih. Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Subxaan Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatih. Sax waay, wahaya waa iga dabadhe. Marka subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih, waa iga daba dhahda soomaan. Marka haaulaai kalimaat, kalimaadkan qaaligooda waxaa noo tilmaamayo intaan meel kale aadin Sayid lmursaliin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo tilmaamayo, asla dhegeysana. Marka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka tagay xaas xaasaskiisa ka mid ah, ummahaatu lmu'miniin, ummahaatu lkhayr, hooyooyinkeeni ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la seexday, kadibna waa uu ka tagay kuwaaga baryo. Weli marka meesha ay ku tukatay ayay iska fadhisay, kama kicin. Rasuulka sala Allahu calay wasalam waa u baxay, danihii soo qabsaday, wuxuu imaaday waqti dambe. Waxaa la sheegaa bacd alculamaa wuxuu imaaday galab, bacd alculamaa waxay sheegaan wuxuu imaaday maqrib, bacd waa la isku macnihii. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu maqnaa saacaad fara badan ayuu reerkiisa ka maqnaa, kadibna waa uu imaaday. Inay habeen tahayna waa la tilmaamaa. Weli xaaskiisii ayadoo fadhiso makaankii oo ugu tagay, ayadoo weli ay fadhiso, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Oo saakay meeshii aan kaaga tegay miyaad fadhisaa?" Markaasay tiri: "Waladii bacathaka bilxaqi baan ku dhaartee, rasuulka Ilaahayow, xalay meeshii amsaakay iga tagtay baa ilaa hadda fadhiya, oo weli waan cibaadaysanayaa, weli waan tasbiixsanayaa, oo wax kale kuma mashquulinba." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Shan kelmadood ama afar kelmadood aan dhahay ayaa waxa ka khayr badan kana wanaagsan saacaadka tirada badneed oo aad maanta fadhisay. Dhowrkii saacadood oo aad fadhisay oo aad makaankii fadhisay oo khayrka aad daldalaysay ayaa waxaa weeyaan ka khayr badan anoo hoolahayga wato kalimaadkii aan dhahayay oo ah subxaana Allahi wa bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa ziinata carshih, wa midaada kalimaatih. Waxay ka khayr badan yihiin maanta oo dhan fadhiga aad fadhisay, maanta oo dhan makaanka aad iska fadhisay ayaa waxaa ka khayr badan," buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "kalimaadkii aan ku dhawaaqay salawaatu Rabbii wassalaamu calayh." Way la yaabtay macnee oo addoonkii ku dhawaaqay bay leeyihiin culummada, Ilaahay wuxuu u qorayaa subxaanahu wa tacaala addoon maanta oo dhan salaad ku jiray, maanta oo dhan salaad ku jiray, maanta oo dhan ducaysanayey, maanta oo dhan Qur-aan akhrinayey, maanta oo dhan, maanta oo dhan, maanta oo dhan, maanta oo dhan, de waa fahmi kartaa, maanta oo dhan khayr waday, maanta oo dhan Ilaahay u dhowaanayay subxaana wa tacaala, maanta oo dhan tasbiixsanayay baa Ilaahay uu qorayaa tabaaraka wa tacaala haddii uu addoonkaasi habeenkii ku dhawaaqo ama galabkii ku dhawaaqo. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow naxariis badnida, Ilaahayow naxariis badnida. Dhawaaqitaan keliya aan ku dhawaaqnay kelimaad oo fudud oo easy ah miyaad intaas oo ajar ah oo xasanaad nagu siinaysaa, annagoo og inay naga dambayso maalin ay aad iyo aad u daran tahay oy anfici doonto qofka acmaashuu dunidu ka soo qabsaday, salaadiisa, cibaadadiisa iyo wixii lamid ah iyo qiraa'atulqur'aan? Miyaad Ilaahayow nagu siinaysaa? Haddana maanta waan kari la'nahay oo waa ku dhawaaqi la'nahay kelimaadkaas. Yaa Allah, naxariis badnida, yaa Allah, Ilaahu noo naxariiso oo noo dembi dhaaf oo nacisey oo muraadkeena sahlay, hada aljalaali waalikraam. Culummada waxay dhahaan qofkii ku dhawaaqaa subixii markuu waaga u baryo, subaxii ku dhawaaqay subxaana Allahi wa bixamdih, cadada khalqi, wa ridaa nafsi, wa ziinata carshi, wa midaada kalimaati, ilaa laga gaara galabka Ilaahay, ilaa laga gaara galabka Ilahay wuxuu u qorayaa qof salaad ku jiray oo sunno ku jiray oo cibaadaysanayay oo Ilaahay u dhowaanayay. Ma axla minha? Maxaa ka qurux badan? Ugu dambayn iyo gabagabadii, Allah idiin barakeeyo, maadaama aan kheyrkan ku soo gaarsiiyey, ma aqrin doontaa maanta ka dambe? Adigaan ku weydiinaya, ma aqrin doontaa, ma samayn doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, mise waad iska aamusaysaa? Yaa Allah, ilaahuna cafiya da aljalaali walikraam. Gabagabadii gunaanadka intaas baa kusoo gabagabay. Asxaabta ka mid noqo, kusoo biir tiim Baabulcilmi. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo k. Weli dindiina saarannahay, waa gaabinana, laakiin dhib ma lahan insha Allahu. In badanaa YouTube ka mashquulay, laakiin ayasigaan ku mashquuli doonaa markaan 2026 insha Allah intaan ka gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.